Abwaan Cismaan Kujare oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ayaa ka hadlay dadaalla Muuse Biixi ku doonayo inuu ku soo celiyo isbahaysiga jeegaanta ee kursiga ku hantiyey. Waxaanuu abwaanka oo saxaafadda kula hadlay Hargeysa uu sheegay inuu Muuse Biixi soo abaabulay odayaal dib u soo celiya xidhiirka ka dhexeeyey beeshiisa iyo beesha Bariga Burco oo uu Muuse Biixi burburiyey intii kursiga saarnaa. Waxaanuu abwaanku sheegay inaanay dhacayn in beesha Bariga Burco dib u taageerta xisbiga Kulmiye oo haatan ogaaday inuu cidlo taagan yahay, laguna qaraacay doorashooyinkii ugu dambeeyey ee dalka ka dhacay. Waana kan abwaanka oo sheegaya sababtaan beesha Bariga Burco mar labaad aanay u taageerin xisbiga Kulmiye.
Madaxweyne Muuse guuldarradii iyo jabkii xisbiga Kulmiye ka soo gaadhay doorashooyinkii isku sidkanaa ee golaha wakiilada iyo deegaanada ee bilihii lasoo dhaafay dalka ka qabsoontay kadib, waxaa igu maqaalo ah in madaxweynuhu u yeedhay odayaal beeshooda ah oo uu ku yidhi raadiya dadkii kastamarka u ahaa iyo taageerayaashii xisbiga Kulmiye, gaar ahaan beeshii aynu jeegaanta isku ahayn ee aan shirkadahoodii xidhay, shaqaalahoodiina eriyey, hudheelladoodiina xidhay, guddoomiyihii xisbiga Kulmiye ballantii aynu ka lahayna aan kaga baxay. Orda oo raadiya oo la furo wada hadal si aynu rajadii xisbiga Kulmiye dib ugu soo celinno, mar labaadna aynu kursiga ugu soo noqonno. Haddaba waxaan tala ahaan u soo jeedin lahaa madaxweynaha qaranka: madaxweyne, wakhtigii dalka la dhisi lahaa iyo wakhtigii dadka la dhisi lahaa iyo wakhtigii xisbiga la dhisi lahaa intiiba way dhammaadeen, waa la dhaafay, wakhtiguna waa gebagebo, sanad baa kuu hadhay. Wax maanta lagaa qorayaana ma jiraan, waayo marka naftu qarqarrada soo gaadho dadka waxba lagama aqbalo. Markaa anigoo kuu nasteexaynaya madaxweyne, waxaan ku odhan lahaa odayaasha ha soo lugoyn, arrintu halkii wax laga qaban lahaa maanta way dhaaftay. Jawaabta maanta ku hor taalla ama ku khusaysa waxaan ka soo qaadanayaa saddex kelmadood gabay uu nin hore tiriyey. Nimayow tolnimo waa jeclaa weydinkii jaray, waa taajar dheer kala baxdeen jixin jixeenniye, jannadii Ilaah baa haye jirida iimaanso.
Sidoo kale waxa uu abwaanku ka hadlay isku shaandhayn la sheegay inuu Muuse Biixi ku samaynayo xukuumaddiisa. Waxaanu talahaan ugu soo jeediyey Muuse Biixi inaanu waxba soo kordhinayn, wasiiro qaarna la eriyo, qaar cusubna la magacaabo, balse loo baahanyay inuu Muuse Biixi kursiga banneeyo.
Waxaa igu maqaalaha madaxweynuhu wasiirada qaar inuu eryayo, qaar kalena magacaabayo. Haddaba arrintu haddii ay jirto, madaxweyne Muuse waxaan kula talin lahaa: madaxweyne, haddii dheriga dhardhaarada loo kala bedelo raashin kuma macaanaado. Dalkuna maanta uma baahna wasiiro la bedelo iyo wasiiro la magacaabo, uma baahna, ee wuxuu u baahan yahay dalku maanta in adiga lagu bedelo. Maxaa yeelay intaad adigu meesha fadhido wax isbeddelayaa dalka ma jiraan. Markaa madaxweyne, waxaan kugula talin lahaa inaadan iska eryin wasiiradii aad hore u soo xulatay ee bilaa aqoonta iyo bilaa saamaynta ahaa ee muddada 4ta sano gaadhaysa kula soo shaqaynayey iyo horjoogayaashaadii xisbiga Kulmiye kuu hor fadhiya. Waxaan hubaa haddii aan adiga lagu beddelin inaan waxba isbeddelayn. Sidaa laajirgeed waxaan ku odhan lahaa ha iska eryin dadkaaga. Kaa jeesta shacabkii markay jaahwareereen jibadii horeetiya lawaajiibkii reeraha, jiidhkaa lagaa nacay sidii janankii aamiin jagadii bukaasoo kale yaad galabta joogtaaye, inaan jaal mar kale kula noqdo oo jagada kuu doorto oo aad jawaab naga heshaa waa halaan jirin.
Ugu dambayntiina waxa uu ka hadlay abwaan Kujare xadhigga suxufi Coldoon. Waxaanu sheegay inay jiraan dhibaatooyinka oo Coldoon ka hadlay, xukuumadduna ay ku jirto iska caabin.
Coldoon baa aada looga hadlayey iyo jaamacadda Barwaaqo iyo iskuulka Abaarso. Iyagana kelmadda aan ka odhanaya waxa weeye, wararta marka hore Coldoon waa nin muwaadin hor reer Somaliland ah, wuxuuna sheegay xaqiiqo waddanka ka jirta ayuu ka hadlay. Waxaan dhegaystay dad badan oo xoogaal ah, qaar ka ahaa arday meesha, qaar dhakhaatiir ka ahaa. Waxaa kale oo caddaynaysa in waxa uu Coldoon sheegay ay jiraan. Madaxweynaha iyo wasiirka awqaafta iyo wasiirka waxbarashada u dhegeysta sida kala kaanka ah ee ay u hadleen. Madaxweynuhu wuxuu yihi waa baadhay, wasiirka awqaaftuna wuxuu yihi baadhis baanu gelinaynaa, ma garanaysaa, wasiirka waxbarashadana waa maqlaysiin. Markaa arrintaasi waxay u muuqataa arrin jirta. Waxaad mooddaa in si dadban laynoo qabsaday, oo kii wadaadka ahaa odhanayo xag jir baa laygu sheegaya haddaan xaqiiqada ka hadlo, oo kii ganacsada ahaa odhanayo cashuurtaa laygu kordhinaya ama mashaariic baa layga xidhaya, oo kii shaqaala ahaa odhanayo waa la eryayaa oo shaqadaa layga eryaya, oo aad mooddo in si dadban laynoo qabsaday. Qof waliba waxbuu ka hamranaya. Taasi waxay daboosha aqoon-yahankii iyo culimadii waddanku inay xaqiiqadii jirta ka hadli kari waayaan, oo nin walba uu ka gaabsado. Wara ka gaabsanine, waxaa waddanka ka jira maanta, waxa waddankeenna gudihiisa ka jira ee uu Coldoon ka hadlay waa wax xaqiiqaah u jira. Dabagal baa lagu sameeyey. Xukuumaddana waxaan leeyahay isdifaaca intaa iska daysaan, baadha arrintan.